Magacaygu waa Cumar Diib Gurxan. Isdiiwaangelintuna waxay u socotaa si fiican. Isdiiwaangelinta gobolka Haylaan ama Sanaag ahaan oo dhanna waxaannu leenahay Sanaag iyo Haylaanba in ay isdiiwaangeliyaan. Sababtan sidaa u leeyahay waxa weeye, maanta faa'iide aad iyo aad u weyn oo aanay nala qabin Puntland baynu qabnaa. Faa'iidadaasoo ah, innagu laba meelood baa hadba laba madaxweyne uunbaa xaaladeennu ku xidhnaan jidhay, laakiin maanta waxay ku xidhan tahay innaga gacanteenna. Maadaama oo isdiiwaangelini ka dhacday Sanaag iyo Haylaan, waxaynu noqonnay dad anjadahoodu hal meel ku cad yahay. Meel caddayntaasuna waxay inoo keenaysaa faa'iido badan, maadaama oo la odhan jiray halakan waxbaa soo maray iyo halakan waxbaa soo maray, waa ka baxnay. Maanta waxaynu noqonnay wax ah gacantooda ay ugu jidho dowladnimadooda, bajetkooda, hay-adahooda, la xisaabtanka dowladda Puntland. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa madaxweynaha Puntland sababtoo.